Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey xidhitaanka sanad dugsiyeedka markaska islaamiga ee Majmac Albaxrayn ee magaalada Burco, islamarkaana shahaadooyin iyo abaalmarina lagu guddoonsiinayey 11 arday oo dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi, taasoo ay ka soo qayb galeen maamulka iyo macallimiinta markaskani, arday, waalidiin iyo culimowdiin. Waxaana ugu horreynbaa xafladani ka hadlay maamulaha markaskani Majmac Albaxrayn, Maxamed Maxamuud oo Faarax, kaasi oo ka sheekeeyey marxaladihii heerarkii kala duwan ee markaskani soo maray, islamarkaana waxa uu ku dheeraaday maamuluhu dardaaran guud oo uu u jeediyey waalidiintu inay ku fara adeegaan ubadka, islamarkaana ay ku joogteeyaan waxbarashada ay ku jiraan.
Xafladdani waa horta xafladdii aanu qaban jirnay awalba sana dugsiyeedka cusub, marka fasaxa laga soo noqdo aanu qaban jirnay ayay la mid tahay. Waxaa kaloo intaa noo dheer in ay insha Allahu tacaala aynu maanta farxaddooda iyo markaa guushooda aynu kala qayb gelayno 10 arday, 11 arday oo ka mid ah ardayda madrasadda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey inay bartaan kitaabka Qur'aanka ah biriwaayati Xafsata can Caasim. Ardayda kale waxaan leeyahay iyaguna aan u gudbinayaa inay iyaguna ay ku dadaan ragga la midka ah ee iyagu dadaalka muujiyey, oo ay markaa ku tamaniyaan, ay ku fekeraan in ay maaragtay ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ay xambaaraan oo ay qaadaan oo ay ku camalfalaan insha Allahu tacaala.
Suldaan Maxamuud Guleed Emir oo isaguna ka mid ahaa dadkii madashani ka hadlay ayaa ku dheeraaday fadliga Qur-aanka Kariimka uu leeyahay iyo weliba sida loogu baahan yahay in ubadka loogu barbaariyo barashada diinta Islaamka iyo sunnihii rusuubanaa ee Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Kitaab weeye dadka bartay ahelkiisa ahi waa ahalkii Ilaah yihiin. Ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasatuhu baa nebiga laga soo wariyey. Dadka ahlulqur'aanka ahi waa ahalka Ilaahay khaaskiisa, kuwa khaasadiisa, kuwa u gaarkaa wey. Waxaa Ilaahay nebigiisa laga soo wariyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi: ka idinku khayr badani waa ninka qur-aanka bartay ee dadka baray.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay qaar ka tirsan culmudiinta gobolka Togdheer iyo waalidiinta dugsigani ardaydooda wax ka bartaan, waxaanay dhammaantoodba si ballaadhan u soo dhoweeyeen una hambalyeeyeen ardayda maanta ka qalin jabinaysay markaskani Majmac Albaxrayn ee magaalada Burco.
Waalidiinta ubadkoodu anfaco in Alla naga dhigo. Macalimiintana waxaanu leenahay jasaaka Allah, Ilaahay idinka abaalmariyo mar dambe iyo mar horeba. Waxaanu u diraynaa hambalyo iyo tahniyad aan la soo koobi karayn dhammaan macalimiintayada iyo maamulayaashooda, aniga oo ku hadlaya afka waalidiinta.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 11-kii arday ee iyagu dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo shucuur.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.